Waa magafaha hawshaada waday?
Hawshayda waday.
Waa Soomaali?
Waa Soomaali.
Wuxuu haystaa lambar Somaliland ah?
Somaliland haystaa.
Oo leh lacag isku diristii?
Haa, waxaan ku dhahay xageen kugu diraa lambar ayidha way ku qorantay hooyadii.
Waxaad ii sheegtaa, tusaale ahaan, dadka aad lacagta loo diray Hargeysa wax dhaqdhaqaaqa ma ka haysaa?
Haa, waan ka hayaa, macalaa gurigan garanaya meel walba waan Si fiican.
Guriga iminka ay degantay gabadho Soo tagtay, maxaad ku tiri?
Waxaan ku niri deynankaaga wada shaqaysta maan ku niri.
Waay, maxaa kugu tiri?
Inanteedoo waalan la tahriibiyey oo le inantaydii baa lila soo hadlo, laigu yidhahday magafa haysta.
Oo Hargeysa ka dhacda?
Hargeysa ka dhex dhacday.
Waay.
Cid ka hadlaysa waxaan maba jirta migration baasaboorradii.
Ninkii reer Somaliland ayaa kugu xidhay nin Immigrationka Somaliland ka tirsan?
Haa. Ayaa nagu xidhay. Si fiican.
Waa markaad Wajaale gaadheen?
Marka Wajaale tegey.
Waay.
Waxaa dhacday baasaboor wuxuu nagu yiri idigu meesha udheelka taga, baasabooradiina ninkaa idiin imanaya. Baasaboorradii markana laga qaaday, baasaboorradii iyo fiisaysan oo shaambadoodii iyo wax walba u dhan yihiin oo dhaga.
Si waxaad uga jeedaa kii Etoobiya miya?
Fiisa Etoobiyaha.
Waay.
Oo dhammaystiran baa gacantana laga saaray.
Yaa idinka saaraya?
Waa ninkii dee naloo soo diray.
Immigrationka.
Immigration.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo Diirane TV ka daawanaysaan, waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamij muhiima oo ku saabsan arrimaha tahriibka dhalinyarada ka baxda dalka gudihiisa ee tagta dhanka Masar. Tahriibkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey soo badanaya, islamarkaasina gacan ka hela dad jooga gudaha Somaliland oo qeyb ka ah in dhalinyaradu ay tahriibto, ayaanu barnaamijka ku dul istaagi doonaa. Silsiladda tahriibka ee Somaliland, Etoobiya, Masar, Libiya ilaa qaaradda Yurub laga higsanayo ayaa mid waalidiin badan ay ubadkooda culays badan ay ku saareen, islamarkaasina ubad badan ay ku halaagsameen badaha. Suhayb Maxamuud Cali oo ka mid ah dhalinyarada iyagu tahriibay ee khadkaasi maray ayaa xogo badan Diirane TV la wadaagi doona ee soo dhawaada. Suhayb Maxamuud Cali, ugu horreyn soo dhawola.
Aad baan u dhowahay, Luqmaanow.
Waay, waad mahadsan tahay, Suhayb. Ugu horeyn sheekada saad ku tahriibtay, halkaad martay, waxaasoo dhan intaynaan gelin, markii ugu horeysay ee tahriibka kugu dhashay maxaad qabanaysay?
Markii iigu horreysay uu tahriibka igu dhalan doono, waxaan ka tirsanaa ciidanka militariga ka tirsanaa, waan ku jiray. Allahu mustacaan, markaas igu dhalan doonaa fikirkan tahriibku.
Siduu kugu dhashay?
Wuxuu igu dhashay berigaas ay furmatay meeshan Masar. Hami markaa waxay galay hami 2025 ayuu galay hami Yurub.
laba kun iyo
Waan jeclaaday inaan Yurub galo, balse Ilaahay baan qadarin inaan dee maro meeshii aan tago. Markii ugu horreysay xaggana baasaboor ka samaystay. Marka xaggan ka samaystay baasaboorka ayaa waxaan marnay Wajaalaan tagnay. Wajaale markaan tagnay ayaa Wajaale wixii igu la yaabka badnaayaan arkay ayaa ahaa qolada migrationka oo la shaqaysanaysa magafiye.
Hargeysa markaad ka baxday, horta markii koowaad yaa kugu qalqaaliyo kuguurihii soo baxo saas?
Haa. Wallahi nin aan saaxiib hayn.
Xaggee jooga?
Oo imika wadanka jooga, wadanka lagu soo celiyey. Ninkaasaa wallahi markuu baxay, markii hore inagoo doonayna wada baxano ayuu Ilaahay aniga xanuun igaga reebay, sidii baan kaga hadhay. Isagaa iga hor baxay, anoo ka daba tegay isagii, sidii baan ku tegay aniguna.
Waay, markan hore aad tahriibayso, culayskiisa dhibku leeyahay tahriibku miyaanad maskaxda ku haynin inaad waalidkaa dhibayso, inaad dhiman karayso, saas oo kale?
May, ma lihidba. Wax culaysa oo ku haysanayaa ma jiraba. Wax walba kuu fuudiyin. Wax walba waxaad u haysataa wax yar oo basiida. Laakiin markaa dambe unbaad ogaanaysaa wax waloo culays walba oo jiraba.
Waay, ciidankii qarankaad ka tirsanayd markaa maad ruqsaysatay intaanad bixin?
Markii haa.
Ood iska ruqsaysatay?
Haa.
Ee xeradeed ka tirsanayd?
Waxaan ka tirsanaa meel Badar Wanaag la yidhaah.
Bandar Wanaag baad markaa ka tirsanayd xerada?
Haa.
Mata xero tababar baa markaa masoo xero caadi?
May, waxa weeyaan waa xero tababar weeyaan yadna. Waanay joogaan ciidan caadiyo.
Markaa ciidanka tababaranay ma ahayn kuwa ka shaqeynaya?
Haa.
Waay, markaad Hargeysa markaa ka baxday, ugu horeyn maxaad raacday?
Halkan waxaan ka raacay, markii hore waxaa laga duuli jiray madaarkaa laga duuli jiray.
Waay, Hargeysa?
Haa, madaarkii baa la yar adkeeyo, laakiin dee si yar hoos ahaana ay lagaga baxay.
Hargeysa?
Hargeysa dhexdeeda.
Waay.
Marka ana culays baa inta kugu dhici lahaa baan is iri, adiga waddadaadaa mara ayaa kugu dhaanta.
Oo xaggee markaa maraya?
Etoobiya.
Waay, markaa Hargeysa maxaad ka raacday markii koowaad?
Hargeysa gaadhaan kaga baxay.
Waay, nooceeya?
Gaadhideenan marxabada.
Waay.
Aan badan ka raaca.
Waay.
Marxabadaasaan ka raacay.
Familigu may ka ogaayeen?
May, cid islaami ma ogeen.
Maxaad kharash sidatay?
Masar unbay igu ogaatay. Wax qarashaba deedu mama bixinaysidba. Waxaagu haysa saar.
Macnaa baskan Hargeysa ka baxaya.
Macalaa Koobka sharaabkaad cabayso anaa goosanay tigidhkayga, lacagta aniga laysoo diraya.
Lambar Somaliland laga soo diray mise lambar kale?
Lamber Somaliland laiga diraya lacagta.
Oo qof Somaliland dhex jooga?
Waa may. Qofkan imika lacagta i diraya hadda Wajaaluu joogaa oo waa ninkanay dee wada shaqaysanayaan magafee isna Libiya jooga.
Waana adeegyadii lacagta laiskugu diray Somaliland.
Haa, Hargeysa dhexdeeda. Hargeysa dhexdeedana lagu soo diraya, anago sidii baan ku baxnay.
Sidaad ninkaas ku hesheen?
Ninkaan nin inankan ay soo xidhi doono oo inankan uu kaxiyey marka hore. Ninku waa nin reer Hargeysa. Ninkan laygu soo xidhaya, Allah mustacaan. Markaa ninkiina nin kaloo markaan Wajaala tagnay ayuu mid nagu xidhay migration baasaboorradii.
Ninkii reer Somaliland ayaa kugu xidhay nin Immigrationka Somaliland ka tirsan.
Haa. Ayaa nagu xidhay. Si fiican.
Waa markaad Wajaale gaadheen.
Marka Wajaala tegay. Waxaa dhacday baasaboor wuxuu nagu yiri, idigu meesha udheelka taga, baasabooradiina ninkaa idiin imanaya u dhiiba.
Hudheelkee baad ku degtay?
Hudheelkan maaragtay Kulmiya ayaan ku tegi doonaa, wax ka cunnaa. Markaanu kii tagnay, idigu halkaasi fadhiyo, bartaa cuntadiinaas halkaa ku cuna. Waa sax baanu ku niriyo, baasaboorradii baana laga qaaday. Baasaboorradii markaana laga qaaday, baasaboorradii iyo fiisaysan oo shaambadoodii iyo wax walba u dhan yihiin oo dhaga
Si waxaad uga jeedaa kii Etoobiya miya?
Fiisi Etoobiyaha oo dhammaystiran baa gacantana laga saaray.
Yaa idinka saaraya?
Waa ninkii dee naloo soo diray.
Immigrationka.
Immigrationka.
Imse sac baad kala maqnaa?
Wuxuu nagala maqnaa adigu de fiisa horta nala sii dalbay. Markaan Hargeysa kasoo baxaynay ayuu yidhahday fiisiina waa idiin dalbay, ma fahantay? Sidii markana lagu dalbay ayaanu waxaana laga maqnaa. Adigu waxaan galnay meelaha xilli horaan baxnay, meelaha 10kii baan galnay Wajaale, 1dii baan kasii baxaynay Wajaale, 1dii duhurnimo. Markaan fiisayaasheedii waxaa igu dhamaystiran dhagoo wax walba noo dhamaystiraydiin, isagu intaa ishaa nagalaga socdaayo dee waxaan nahay dad dee dollar socdaan nahay, waana la ilaalinayaa. Ayaa waxaa dhacday sidii baan ku baxnay.
Hudheelka kharashkiisa iyaga bixinaya?
Wax adigu xabadda xanjada bixin maysid.
Aan dul istaagay, Somaliland maad ka baxayso, immigrationku waxay kaa doonayaan inaad exit qaadato, bixitaan. Immigrationka Ethiopia wuxuu kaa doonayaa gelitaan iyo fisaaga inay arkaan.
Aad.
Sidaad adu ma tagta labada immigration?
Midna ma tegin anu. Anigu waxaa igu haysa saaraa laga keensano kule.
Waay, ka Somaliland exitkina uu kugu dhuftay.
Gebi.
Fiisa Ethiopia uu ku siiyey.
Haa.
Saasaad uga jeedaa?
Haa.
Hay.
Wax alla iyo wax anigu aan ku samaystay ama meel aan tegay may jirin. Sidii baan kaga baxay. Jigjigaan galay. Jigjiga markaan tegay, Jigjigan waan kasii baxo, Addis Ababaan tegay. Addis Ababaan hal maalino aan sii sugayey, aan fadhiyey, aan sugayey tigidhkaygii.
Tigirku waa halkee?
Waa Masar.
Fiisii Masar goormaad heshay?
Fiisaha Masar waa waxaan waa wax laguu sidoo dalbayo oo ninkan baa kuusii dalbaya magafaha. Ma fahantay?
Waay.
Sidii buu tigidh nagu soo diro habeenimadii dambe, 10kii habeenimo ayaanu ka duuli doonaa Addis Ababa. Aanu Masar ku wajahanay. Masar sidii baan ku tagnay. Masar halkaa Masar waxaa buuxaa dhalinyarooda reer Hargeysa oo ka shaqaysanaysa oo boqolaal kun oo dhalinyara oo dhalinyarta bartaa ku xitaa hadimadeynaysa oo guriga ku xidhanayso. Dee dhalinyartii qaarkood baa waalidiintooda ka oranayaan waxba idiima hayna, haddaad cirka geliysana gala, oo Masar isku dhiibay oranayaan, maba dhaafayba guriga lagu xidhaya xitaa. Waxaa xidhayan oo dhalinyar reer Hargeysa.
Guri baa lagu xidhanaya?
Ah, guri baa lagu xidhanaya.
See lagugu xidhanaya?
Dee waayi ninkan uu soo maalgeliyey. Lacag baa kaaga jirta. Markaa waa labadaa midoo waa inaad dee lacagtiisii kugu soo maalgeliyey aada siiso iyo inaad dee aada sii socdo safarkaaga wadato uu lacagtiisi kaa faa'iido.
Waay, marka Masar marka laga baxay xagee lasii tegay?
Masar waxaa la tegayaa Banqaasi meel la yidhaah.
Waay, Libiya.
Caasimadii labaad ee Liibiya ayaa la tegayaa.
Waay, marka Masar imise dhalinyaraa baa ku xidhan iminka markaad qiyaasto?
Wallaahi dee Masar horta badanka waxay ku fiican tahay, eeg de dhalinyarta guryaha lagu xidhxidhanayo mooye, Masar waxay ku fiican tahay qofka haddii la ogaado inuu de magafayo kale waa khalaas qofkaasi. Marka dhalinyartiina dee waa dhalinyar tahriib u socotaa oo dhalinyar dee waxaan danaynaysa qofkan xidhba maba ahaba. Annaga ismaanaan danaynayn, ma garatay? Haddana dee badanka waa lagu dilaya dhalinyartii, guryaha lagu xidhanayaayo. Imika xataa laan waxaa kaaga la yaab badan mid ay ku qornayd Wardi Travel oo Hargeysa dhexdiisa ka shaqaystaa.
Ha, Wardi Travel.
Agency wax la yidhaha Hargeysa dhexdiisa ka shaqaystaa, waa agency dhan. Dhalinyarta wuu tahriibiyaa, Masar buu mariyaa, cid wax ka qabataa ma jirto.
Halkuu xafiis ku leeyahay?
Hargeysa dhexdiisa ku leeyahay baa layidhi.
Halkii?
Waa suuq welibana, bartan suuqa ayuu ku leeyahay.
Xogahan aad sheegayso maxaad ku caddaynaysaa?
Wax walba waan ku caddayn karayaa, wax walba layguna ku caddeeba.
Waay, kaasoo kale siduu u tahriibay? Saad ka ogaata adigu?
Page dhan oo TikTok uu leeyahay.
Haye, muxuu sameeyaa?
Oo dhalinyarta soo dhigo, haddaa dad ku qorto waad ka helaysaa. Wardi Travel Agency baa ku qoran. Iyadoo lale waanu kaa haynaayo, maxayooda ay hayaan, wardowda ay hayaan, ayaad ka helaysaa hadda haddaad TikTok aa gasho imika. Ma garatay? Markaa adigu haddaba safarkayga sidaan kusii wadanay.
Masar.
Masar.
Wax lacaga miyaa lagaa qaada adiga?
May. Wax layga qaadi karaa ma jirto.
Ciddan Masar laga qaadi karaa waa ayo lacagtii lagu xidhanayo guryaha?
Banqaasi laga Waxa weeyaan waa dhalinyartay reerahoogu yiraahdaan annagu ma jirto wax aan kuu haynaa. Dadku dee isku wada mid maaha, in baana bariiska baan helayn hadday doonto oo haddana tahriibaysaa, ma garatay? Oo danta ku kalifaysa dee iyo bilaa camal ku kalifayso. Dadkaasoo kale weya dadka lagu xidhay guryaha, ma garatay? Waxaa dhacday martii baan wadda kasii anba baxnay oon Banqaasi ku tegi doonaa. Banqaasi markaan sidii ku tagnay ayaa, Allah mustacaane, bartii baan lacagtii aan dalbanay, lacagtii baa aduana laga soo shubo, sidiiba safarkayga kusii galnay. Waa safarkayagii aan ku tegaynay caasimadda Tripoli weeyaan, ma garatay? Safarkayagii markaan martii kasii anba qaadnay ayaa haddaba waxaan hadda waan kuu sheegay wado Banqaasi markaan joogay ayaa waxaa igu la yaabka badnaa ninkii baan la hadlay isoo kiciyey. Waxaan ku yiri, waar lacagtii xageen kugu shubaa? Lambar soo sheego. Markaa lambar Somaliland WhatsApp ku isticmaalaa oo tiriya kanaan kugu diraa baan ku yiri. Maybu yiri, ha igu dirin, isagaana ku qoran lambar ayda.
Waa magafaha hawshaada waday?
Hawshayda waday.
Waa Soomaali?
Waa Soomaali.
Wuxuu haystaa lambar Somaliland ah?
Somaliland haystaa.
Oo leh lacag isku diristii.
Haa, waxaan ku dhahay xageen kugu diraa? Lambar ayda oo ay ku qorantay hooyadii ayaan ku diray lacagtii. Waan yaabay aniyo markaa ileen ilaa dadkii weynaa waa shaqaysanaya baan yiri. Marka waxba kamaan soo qaaday, de hami baa igu jira Yuruba mama arkaya. Waxaan habeenimadii 11-kii habeennimo ayaan barta haddana kasii amba qaadnay safarkeygii. Gaadhaana lagu guray. Waxaan ahay saddex gaadhi baan ahay. Sidii baan ayaan ku amba baxnay. 18 saacadood ayaan sii soconay oon Ilaahay berigiinaan lahayn, Ilaahow naga dee na nabadgee. Dhulkaan sii maraynoo dhanna waa dhulkii xerooyinka way ku yaaleen ayaan sii maraynaa.
Magafayaashu.
Ee magafayaasha ee 20,000 dad waxaa banay dee raaxaysanaya oo diyaarad wadee, dad baa dee naga darnaayo saxaraa soo maray. Ilaahow naga badbaadi. Boqolaal dee kaloo inta lacagta lagaga soo shubtay bartanaan ku jirnay la leexiyey baa jiray oo magafaafka dib looga geliyey, haddana lacag kale laga doonayay oo 16,000 ah. Adigu sidii baan ku galnay, alxamdulilaahi, magaaladii Tripoli.
Caasimadda Libiya.
Caasimadda Libiya. Caasimadda Libiya habeen walba waxaad ku seexanaysaa werwer iyo warbahaaro. Caawa maxaad la kulmi, subaxa maxaad la kulmi, waxaanay ku seexan maysid. Meeshii markaan sidii ku tagnay ayaan guri baan iska degnay. Gurigan mar keliya tabade ayaa lagugu soo daadan karaya. Waxaa kaaga sii darane dhalinyarta Soomaalida maaragtay ee Libiya joogtay dee 2 sano ama 3 sano meelaha joogtay oo meedhan baa magafo ka dhex noqota meeshaas oo dhalinyarta ku hagardaameyneysa dee. Oo dee doonto Liibiyaankii ku dul keenayo, lagu qaadanayo, inta guri lagugu xidho lagu oranayo dee shub dee 3,000. Ma garatay? Meesha horta meel dee igu soo carara may ahayn. Meesha mid kale waan kaga yaabo, waxaan kaga yaabay imika ninka safiirka ayaa haysta meesha ee Soomaaliya oo fadhiya. Isaga horta meesha shaqo tago dee, isagu wuxuu iska joogaa bahashi, maxaa la dhahdaa, Talyaanigu iska fadhiya. Qunsulada jooga meesha.
Consulariska, qunsulada.
Ha, qunsulada jooga. Qunsuladaas iyagu waxay ku dhinteen waxa weeyaan waa laba ninoo qabyaaladaystayaala ma jirta, waa Soomaali. Waxaad kaga sii yaabaysaa kale markaad imika tiraahdo kale, waxaan dee ahay Qof dee reer Hargeysaa, qof dee loo shaqeynaya maba tiidba. Waayo waxaanay kugu shaqeynaya maba tiidba, waxay ku oranayaan xaggeegi iyo maxaa tahay.
Waxaad dib igu celisaa markii aad lacagta dirisay, Bangaasi baa joogtay?
Saa.
Imisa lagaa qaaday?
Lacag 6,000 ah, 6,000 ayaa laiga qaadi doonaa. Waxaan u shubay mar waa loo soo kala shubay lacagta, marna labaa la diray, marna saddex baa la diray. Waxbana umay dhaxaynin bade.
5,000 baa lagaa qaaday markaa, 6,000?
5,000 baan diray markaa. Caasimadda markaan tegi doono ay kunka kalena loo diraya.
Waa lambarkan uun?
May, lambar kunka lagu diraya. May, waa lambar kale.
Oo Somaliland ah mise meel kale?
May, lambarkaa kale kunka lagu diray lambar Soomaaliya ahaa.
Ha, waay, lambarka Somaliland yaa haystaa tir?
Lambarka Somaliland waxaa haystaa hooyadii ba haysataa.
Hargeysay joogtaa?
Hargeysay joogtaa, waananu daba galnay. Cid wax ka qabataan u weynay.
Waay, waa la garanayaa oo qof jira?
Waa la garanayaa. Waxaanu tagnay, Allahu mustacaan.
Ciddii khuseysay baad u tagteen?
Ha, xeerlaalinta horta markii ugu horreysay tagnay. Warqad baan qornay. Waaniyana kale. Warqadii waana loo qoray, si fiican baana lagu qoro, saldhigyo idinku dhowo Iftin baanu niri. Waana lagu tuuray Iftin. Taliyaan saldhig haystaa gabadhanay uu garanayaaba, gabadhan waabuu garanayaa. Gabadhii uu gartay, gabadhii markuu noo gartay uu yihahday berri kaalaya, caaway kaalaya, waana la yar meermeeroon dareemnay. Annaguna dee ilaa iyo 150-kii ilaa iyo bartaa ayaan diidnay, mar walbaan sii socono, soo socono.
150-kaa degantoo in badan oo soconaysa maalin kasta.
Haa.
Waxaad u socoteen waa inaad sharciga la tigsato.
Inaan sharciga hor keeno oonan kaga hadhin. Waa tan anigu ka yaabay weeyaan. Horta imika anigu inaanan saaxiib hayn, ninku caasimadda Libiya dhex jooga weli xagganu ka duulay.
Hargeysa?
Hargeysu ka dhex duulay.
Haye.
Hooye may wadin, aabba muu wadin, cidi may wadin. Mar baa loo soo diiday, ma duulisid baa lagu yiri, tahriib baa tay.
Madaarkeena?
Haa. Wuu noqday, ninkii buu sheegay wadi. Ninkii markuu sheegay buu ninkii ku yiraahday ku noqo maalinkaas. Wuu ku noqday, hawshiisa waabay dhantayba, ninkii u duulay.
Ciidamada maa jeegaray?
Dee soo kuwan maalin meesha joogin iyagu.
Waa lasii daayay?
Haddee maalinka hore waa la celiyey, markii dambe maxaa loo celinay?
Marka xiriir baa jira miya?
Xiriir baa ka jira, xiriir weyn baa ka jira welibana. Oo haddina lagu dhaariyaan ku dhaaranno.
Adi ma aragtay?
Haa.
Maxaad ka aragtay?
Anugu anigu kaloo baasaboorkaygii dhammaayan aan ku duulayey, ma isagaa le mise anaa leh? Anu soo ma lihi. Dee kaygii intuu iga qaaday uu geeyey meel.
Oo adigana aan lagu yeedhin?
Haa, kan meesha soo shaambadaynayaa miyaanu garanayn aqligiisa qofkii bahalkan lahaa mee?
Waalidiintii ubadkoodu tahriibayeen ama culayska badan la saaray ama ubadkoodu dhinteen, dadkan dadka tahriibinaya soo iyagu sababu maaha?
Iyagaa u sababa.
Maxay u qabsan waayeen, u dabageli waayeen sidan oo kale?
Waanay dee cid imika anigu sidaan uga sheekaynay cid uga sheekaysay hadday jiri lahayd may shaqayseen. Mid tusaalaan kuu sheegaya, maalin dhawey toole ilmo yaroo 13 jira oo yar imtixaanka eerka gelayay ayaa la tahriibiyey. Hooyadii 14 cisho, 15 cishay lahayd, jaani cidhi meeluu dhigay. Laba tusaalaan ku siinaya welibana, ma garatay? Ilmaha yar waa ilmo yara noqon, hooye ma wado, aabba ma wado, walaal ma wado, cid wadaa ma jirto. Magafihii caadigaa afka looga geliyey ilmi yara 16 kusoo shubaa lagu yiri, jaar baanu nay gabadha.
Waa Hargeysa degantay?
Waa Hargeysa, jaar baanu nay.
Haye.
Waa loo yeeri karaa, way sheegi kartaa.
Ilmaha yar siduu ku baxay?
Dee ilmaha yar waa kan suu ku baxay la sheego, halkaasaa la mariyey, suu ku baxay ila waa ilmaha yar intaa le suu ku maray.
Ma Wajaalu ka baxay mise airport?
Wajaalu ka baxay, magafaa caadigaa baa la mariyey. Ilmaha yar haddii maanta laguu soo diray videoga looga soo duubay hooyadii, Ilaahay yaabuu ku keenaya, maba qaadi karayba dilmadaa lagu dhufanayo. Mid kale way jirtaa, maalin dhowtole gabadh xitaa waxaan arkayay inanteedoo waalan la tahriibiyey oo le inantaydii baa lila soo hadlo, laigu yihahday magafa haysta.
Oo Hargeysa ka dhacda?
Hargeysa ka dhex dhacday.
Waay.
Cid ka hadlaysa waxaan maba jirtaba oo ka sheekaysaba.
Waay.
Ma garatay?
Dhibaatadu markaa dalka gudihiisa ka bilaabmaysaa.
Dhibaatadu dalka gudihiisa ka bilaabmaysa. Intaan wax kale ku mashquulsan nahay ee siyaasad lagu mashquulsan yahay ee butubataa lagu mashquulsan yahay ay waxaan socdaan. Anigu waxaan aaminsanay madaxweynaha qaranku maba aaminsanaba, waxaan kamaba war hayaba.
Waay, oo waxaad leedahay hadduu ogaan lahaa waxbuu ka qaban lahaa miya?
Hadda in wax ka qabtaa loo baahan yahay, in wax ka qabasho yeesho ayaa fiican. Imika balmaha yar intaa leg adigaan kuu dhiibe iyana taa xanuunsanaysa halkee la marinayaa? Dowlad baynu nahay.
Waa sax. Aduu markaad Baqaas ka tagtay waxaad tagtay iyadoo 5,000 lagaa qaaday.
Ayaan caasimadii Ah.
Tripoli. Maxaa Tripoli kugu xigay?
Tripoli sidiiba aduu badxidhankii baa laiska galo, meesha way iska xumaato, sidii baan ku fadhinay. Markii dambena aduu familigii awgeedun baan uga soo noqday meeshii.
Aduu xagga deganay?
Caasimadda dhexdeeda. Caasimadda dhexdeedaan deganaa.
Meel noceeya?
Guryo caadi, waa meel weyn weeyaan.
Waay, wax dhibaataa ma la kulanta aduu marna?
Wallaahi haa, waa lala kulmayaa.
Maxaa ka mid a?
Mar keliyaatay Libiya way iska hawlo badantay. Adigoo maanta kale iska fadhiyan baa caawa hoobiyuu kugu dhacaya, la dagaalamaya. Weli waxaa markii ugu dambeysay dagaalkii, dagaal weyn oo nagu dhacay awgeed, waxaa dhacay Qadaafi inankiisoo la dilay ayuu dagaal weyn ka dhacay oo cimaaradaha xoog loola dhacay, hoobiyaasha hub waaweyn lala dhacay.
Bangaasi baad joogtay markaa miya?
May, caasimadda dhexdeeda.
Tripoli.
Caasimadda dhexdeeda ayaa ka dhacaysay, ma garatay? Markaa wallahi Libiya way iska hawlo badan tahay. Meeshaana waxaa ku xaniban dhalinyar badan oo reer Hargeysa oo cid u dooda loo baahan yahay ayaa ka buuxda meeshaas oo cid soo tarxiisha, cid wax u qabata la leeyahay.
Adigu goormaad soo noqotay? Siaad ku soo noqotay?
Wallahi anigu waxaana dee horta qolooyinkii waxaana Masar maray. Waa iskaga qayb fududaysaan kusoo noqon karaya. Bishii shanaad baan soo noqday, alxamdulilah. Ilaahay si nabad iyo caana leh ayuu kaga soo saaray. Dad baa la keenay iyagoo laxaadkoogiiba la, dad baa la keenay iyagoo laxaadkoogiiba la oo curyaamaa, say magafo ugu jireen in la garaacayay, la garaacayay ayaa la keenaa. Waxaan leeyahay inuu dhalinyar badan baa meeshaa ku xaniban oo dadkoogi moodaya inay dhinteen oo jeelasha ka buuxa. Meel alla iyo meel ay kasoo hadlaan dhalinyartaasina ma jirto, ma garatay? Markaa dhalinyartaas hota ayaan oran lahaa niyow hala soo dhalinyartaas si fiican ha loo soo tarxiilo, oo dhalinyartaa niyow si loo soo tarxiili lahaa falowgeyga hala galan oran lahaa.
Waay, ugu dambeyn yaa adigu waad isdhiibtay?
Haa.
Yaa isku dhiibtay?
Markaan soo noqonayay anuu waxaan isku dhiibay safaaraddan tegey. Safaaraddii markaan tegey, safaaradda way la meermeeristay. Markaa warqad go home la goostaa. Warqaddii markii lala meermeeristay un baan arkay inaan soo noqonaysay oo reer Boorama ahayd. Baasaboorkaygun baa ku noqotay. Safiirka markaa uga shaqeey inantaas way xanuunsanaysa, si deg dega loo saaray. Inantii baa nambarkeyga gelisay, inantii baan kala xidhiiray si baasaboorka ku noqotay. Fiisayso, saa samee, saa samee, way ii sharaxdo. Sidii baan kusoo noqday anigu markii dambe. Xiiseyn ma jirto maanta inaan wadankan aamino, dhex taagnaadoon dhalinyartaa tahriibayso, cid wal oo ka shaqeynaysaba aan dabargooyan ugu talagalay maanta.
Markii aad dacwadaha ka gudbisay, maxaa wax looga qaban waaya?
Haa. Waa tan garan lahay, laakiin inaan kaga hadho weli ma doonayo inaan kaga hadho.
Madaxda ciidanka waxaa laga yaaba muuqaalka inuu gaadho.
Haa.
Maxaad fariin u diri lahayd?
Madaxda ciidanka horta mar baanu aniga inankana kuu sheegaynaa ayaan Cabdi Dheere Siniid u taga.
Jananka.
Haa, hami weyn baa ma jirto, saraakiishan soo taga. Cabdi baaban doonayna.
Generaalka.
Haa, waxaa dhacday markaanu meeshii tagnay, dee waxaasoo sargaala kasoo hooseeye, seed u gaari? Waanu gaari kari weynay, albaabkii waanu dhaafi kari weynay. Waanu daba waxaanu sini u taga. Waxaa samaysa maanu sin dee dadkan Wajaale jooga iyo waxaan oo dhan ya bal hawsha u bandhiga iyo saad kusoo noqotay waxaagii oo dhan dee bandhigu samee. Waanu gaari kari weynay. Mar dambe haddana waxaanu siniri odaygan migrationka.
Xirane.
Haa, Xiran sin isagana bal arrinkan gaadhsiiya.
Kulid waa saraakiil saro dee, waxaan hadday doonaan kama war hayaanbe, bal gaadhsiiya de adigu waanu gaari kari weynin, ma garatay? Marka iminkana insha Allah waxaanu jecelnahay inu dadkaa dabar goyno, dad badan oo kale oo waxaan ku luglaa jira, iyagana inaan gurnaan doonayna insha Allah.
Insha Allah. Waxaad ii sheegtaa, tusaale ahaan, dadka aad lacagta loo diray Hargeysa, wax dhaqdhaqaaqa ma ka haysaa?
Ha, waan ka hayaa, macalaa gurigan garanaya meel walba Si fiican.
Guriga iminka ay degantay gabadho?
Haddaan idinta maanta barnaamijkayga weliba unu tagnay, haddaan maanta barnaamijkayga inta Waxaanu ku niri deynankaaga wada shaqaystaa maan ku niri.
Markaad u tagtay maxaad ku tiri? Waay, maxaa kugu tiri?
Halkeen ka wada shaqaysanaa? Lambarkaaga lagu soo diraa baan ku niriye. Maxay filinkan muxuu yihi haddaan wada shaqaysan? Way nooga dhaarato, maxay waayo waxaanu lambarkan aidhka, lambarka fourkaana waad leedahay, kan aidhkaana adaa leh, ma garatay? Seed ugu furtay maalimuhu lacag yar igu soo dirsado, maxayo waad la shaqaysta baan ku niri, ka garbax aniga waxaad iga qaadsa ma iga qaadi tiri.
Waa gabadhan lacagta lagu diray?
Haa, markaan waxaan isiri meel bay gacan ka haysataa oo laga soo dhisaya, samaad garan. Marka wallaahi dee horta Ilaahay waddanka dadka haysta daacada inooga dhigo.
Aamiin.
Wax kaloo niraano garan mayno.
Saaxiib, waxaan rajeynaya arrimahan in wax laga qaban doono.
Sax.
Markuu barnaamijku baaho, dalkaaga aamin, dhalinyaradana ku dhiirigeli. Aad.